Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idin warramaya anigoo Cabdifataax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafurtay shir ku saabsan qaab dhismeedka dowladda la xiriira dib u eegista dastuurka dalka. Maamulka gobolka Banaadir waxay maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigeen gaadiid loogu talagalay wacyigelinta canshuuraha gobolka Banaadir. Kulan lagu taageerayey madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna ayaa lagu qabtay magaalada Kampala. Wasiirkii hore ee ciyaaraha ee dalka Kenya ayaa lagu soo warramay in baaritaano lagu hayo kadib markii eedeymo loo soo jeediyey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.